Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu soo qaadan doonaa ciyaarihii soo dhamaaday, Ronaldo oo wacdareeyey, Arsenal oo ku ciidaystay kooxda Chelsea. Wallay nin walba iswaala waabiyaa helaa, nin walbo iswaalaba waabiyaa helaa. Tuchel, Tuchel, Chelsea nagu waaleen waar, waanu ganrisaysannahay, waanu Arsenalinaynaa. Iyo akhbaara kale soo qaadan doona suraabka noo saar asxaabta channelka cusub halkuu ugu jira sheerta ilaa iska degan asxaabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeena u gaara. Asxaabta waan idin salaamaya. Walkabti karintii baan ka dhigaynaa ciyaarihii soo dhamaaday caawa eegi doonaa runtii waqtiga kan. Runtii Gunners ma laga jiifan karaa he? Gunners oo Chelsea garaacday, weliba Chelsea baryaha laga noolaa waayey, micnaha waa laga noolaa waayey ciddu. Anigu xataa mar baan caawa social media waxa weeyaan waan idin gardaraysan reer Arsenal ow, adiga Arsenal kacsta u duqaada la yidhi. Anigu waa rax, waa sax. Anu waa jeclahay dadka markaan kululayo ii jawaaba, waa jeclahay. Sababta aan balaayo usoo qorayo ama kooxuhu aan u xamanayo ama u caayayo waa inay kooxdu kacdaa ya weliba taageerayaashooda inaan madaxa ka xanuujiyo. Waxaan u jeclahay inay dhiig isgeliyaan, runtii gambar ka adkeeyaan. Ciyaarta ka hor baa waxaan idhi mataqaanaa ya Chelsea laba jeer baa laga badiyey 25-kii ciyaarood ee Thomas Tuchel kooxdu tababaro u ahaa, xitaa gool badan lagama dhaliyo ya. Markaabay Gunners caawa garaacday kooxda kubadda cagta Chelsea. Gool u dhaliyay Smith Rowe ayaana Arsenal ay kaga adkaatay kooxda Blue runtii oo daqiiqadii 16aad ciyaarta, 16aad buu ciyaartu dhashay goolka kaa. Marka Arsenal ayaa igu tiri, "Maxamed Qadarow, iska jir, waa Gunners ya, adaana kacsataye u dulqaada," baa la yidhi. Yani adigaana kacsatay, u dulqaado. Reer Chelsea waxay leeyihin, "War maxaad noogu kicisay cidaha kan?" Ya reer Chelsea waa laidin garaacay wallahi caawa. Waxaan leeyahay Gunners cimaamadeedu habeen garabka laguma haysan karo. Waar waxay garaaceen Chelsea oo ay ku raaxaysteen horay gadaal loo maray ka waxay la kan ar kabtaas ka weyn ahaa, kabtaas ka balambar 100 waa cimaamad la haysan kara ma ahan. Ilaahu haddaan caawa guriga hal cimaamad ku reebo Arsenal ow, maradaa iga dhacday. Ay markaas waxay ku dhihi doonaan aniga dadkayna ma ciyaaraynin, dadkayna waar maradaas waa dhacday. Anigu buuq marabna Chelsea ow, maradaas waa dhacday. Kii laga badi wuxuu leeyahay mataqaan, aniga dad fiican ma ciyaarsiinin, aniga Kambalo ma ciyaarsiinin. No, cimaamad ma keeni kartaan, yacni qiil ma keeni kartaan, waa lidinka badiyey, waa lidin garaacay. Marka nin walbo iswaalaba waabiyaa helaayo. Arsenal unbaa loo hayaa kooxda Chelsea. Sababta looga hayno kuu sheegay maxaa yeelay caawa Arsenal inay Chelsea garaacdo waxay ka dhigan tahay baryahan Arsenal ayaa haysta kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka goolkaaba Arsenal looga ay kaga adkaatay kuwa kaaya Chelsea. Waxyaabaha meesha laga bartayna waxaa kamid ahaa Thomas Tuchel oo baryahan u garaacayay kooxaha Manchester City, Real Madrid, Liverpool, Tottenham ilaa iyo Atletico Madrid. Arsenal bay caawa kor yimaadeen. Waxaa la ilaa hadda Brandon dad shaqaro mala ciyaaran liri. Runtood waa runtood, waa rumigoodana caday caday, waa rumigooda, waa runtood. Yaa dad shaqo rabo mala la ciyaarin, maqaarkan baa idin dhinaa baa la yidhi. Wow, Arteta wiilashiisa waa la garaacay blue. Waxaad ka hadlaysaa maxay tahay? Man City buu soo garaacay, Real Madrid buu soo garaacay, Liverpool buu ka Tottenham, Atletico. Reer Cabbi Cabad waxay leeyihin Arsenal baa dhinayd, ma Arsenal bay ka badin karayaan? Haddaad buuq isku gasho saacaddan waa diiqyare oo aad comment iyo wax isku soo qorqorto, reer Arsenal waxay kugu dhigaa adaa isku keentay. Adina buuq hay, adina buuq haysgelin, ana buuq haygelin. Reer caag biyo caawa wallahi nicmadooda la haysan karin Arsenal. Dadka idinka warra badnaayo horey gadaal ku maray, iska aamus, shib iska dheh, shib iska dheh. Marka Gunners waxay leedahay, war waxaan anigaa garaacay waa iska buluketi, waxaan Chelsea lagu hayo waa iska galab galab yar bay ku leeyihin. Wow, Mikel Arteta ayay tahay inuu wax ka barto ninka la yihahdo Guardiola ka hor ciyaarta finalka. Malaha Guardiola caawa ciyaarta uu daawanayay. Kolba iyagu markii ay badinayn waxaa la dhahay mataqaanaa Man City ciyaartooygooda ma ciyaarin. Iyagana waxay leeyihin anaguba ciyaartooy rasmi ma ciyaarin bay leeyihin. Ya calaa ayi xaal rag ka midna way joogeen habeenka kan runtii o reer Arsenal guusheedu khajajac iyo inaan taagtaagka ka keenina waa laidinka badiyay ciday. Marka Mikel Arteta ayaa raba marka inuu cashar u baro Guardiola oo ninkan finalka ku garaaci lahaa, maadaama ninkan lasoo shaqeeyay kolley. Ya malaha Arteta wuxuu u muuqdaa mataqan uu leeyahay Pep waxaana Chelsea la iska leeyahay mooyaan waa zero, galab galab waa Axmed malaha kuwan xoog badan malaha. Pep waxaad bari doona sida loo garaaco blue ninkan Mikel Arteta, sababtoo ah sanadka kale kooxdiisu ninkan way ka saraysaa. Waxaana lagu leeyahay waa markii ugu horreysay tan iyo sanadii 2003-dii in Arsenal hore iyo gadaal ay u marto horyaalka Premier League kooxda Chelsea. Cimaamad aan la haysan karin waa ka war. Ya waa cimaamad aan la haysan karin ka war, horay iyo gadaal baa loo dhaafay ka war. Ya waa tan iyo 2003-dii in Arsenal horay gadaal u martay Premier League kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Markaas waxay lahaayeen Arsenal, Arsenal, Arsenal ay lahaayeen runtii, oo waxay u malaynayeen Arsenal ku orod tahay. Walaa Arsenal habeenay kacsan tahay, war habeenkay Arsenal kacsan tahay, war Chelsea iska dhaaf adiga. Chelseayaalo haddii la keeno, Tuchelyaalo haddii la keeno, war Mendiyaalo la keeno, Zumayaalo iyo Rudigeryaalo haddii la keeno, xataa kooxdaas Arsenal way garaacaysaa. Arsenal barashada ku dhiman habeenay Arsenal leedahay habeenkeeda ku garaacaysaa, waan iska baxaysaa runtii. Ya Mikel Arteta wuxuu noqday xataa tababari ugu da'yaraa taariikhda Chelsea Premier League hore ugada u mara. Wuxuu jiraa 39 sano 47 maalmood ayuu jiraa runtii. Ninka kan waa ninka ugu da'yaraa taariikhda Chelsea Premier League ku maray wariyaan hore iyo gadaal, isagoo nin aada u da'yar ah. Midda kale, waa baryahan uu haystaa kooxda Arsenal Chelsea, maxaa yeelay saddexdii ciyaar ugu dambeeyay labadan koox ay ciyaareen tartamadoo dhan, Arsenal ayaa wada badinaysa saddexda ciyaarood. Waxayna taas ka dhigan tahay waa markii ugu horeysay Arsenal saddex ciyaarood ay garaacdo isku xiga kooxda Chelsea, markii ugu horeysay tan iyo February 2003-dii ilaa iyo Marso 2004-tii. Waxa weeyaan nimankan ayaan taan war idin haysta, way idin haystaan ciday ya. Marka saddex ciyaarood baa la garaacaya kuwa ka runtii oo waxaanu Arsenal sameyn marka tan iyo 2003-dii. Midda kale, Arsenal waa guushii ugu horeeyay ay kusoo gaarayso garoonka kooxda kubadda cagta Chelsea tan iyo October 2011-kii. Tan iyo markaasu sideed ciyaarood oo caawa ka horeeyay oo halkaas ay Arsenal tageen, laba jeer ay bareejo kusoo galeen, lix jeer waa looga soo badiyay. Caawa ka hor Arsenal kumana soo adkaan Bridge tan iyo 2011-kii. Sideed kulan kadib ayay soo afjareen oo halkaa kusoo badi kari waayeen. Ugu dambeyntii, Gunners waa habeenkoodii oo cumamadooda lama haysan karo. Arsenal kuwan bay garaacay runtii oo waa habeen u qaasa cidda oo ay London no caawa blue, waa red oo waa Gunner. Gunner baa iska haysta halkaa runtii. Weliba Chelsea ayaa laga badinayay mid kastoo kamid sideedii ciyaar lasoo dhaafay Stamford Bridge markay ku ciyaareyso oo looga hormaray qaybta koowaad goal waa laga badinayay. Marka ugu dambeysay Chelsea ay comeback samaysaa 2003-dii beed gurigooda gool looga hormaro. Maxaa yeele ma garanayaan comeback. Maxaa yeelay kooxda ma taqaan sida comeback loo sameeyo. Haddii gool looga hormaro indhahay taagtaagayaan, raganimo ma lahan comeback lagu sameeyo ya. Marka waxaa lagu leeyahay sideedii ciyaar ugu dambeysaba garoonkooda gool looga hormaraa Premier League. Ilaah aroori waa la garaacay runtii. Marka nimanka hor waa ka Arsenal cumamadiinu ma haysan karo. War waa idinku tuuriciday, madaxiinu caaw waa degan, waa dareemaya runtii. Maryahana waa wallahi isku soo mari magaalka shib iska dheh ya. Wallahi dad jaqjaqlayso dadka qaar ay dheh taagtaagi doon anaga safkayna saf war safbeel waa laga badiyay. Aniga ku dhahaya, anigu ku naseexeynaya, walaa cidaa isku dalbato iyagoo booyid bii watay ku imaanayaan gurigaa lasoo fadhiisanaya brile soonkiin waa la furay, waa ciide ya, waa lagugu ciidaystay caawa. Arsenal oo kugu ciidaystay caawa birna kugu buskud cunayaan. Haddii kale iska aamus, shib iska dheh. Hebel yaa iga maqnaa, men yaa iga maqnaa aad leedahay. Waar markaasi booyid biyo dalbanayaan, iska daa warka ka. Talyaanigu runtii habeen bay ahayd oo la wada ciyaaray runtii. Waxaan arkayay Inter Milan oo 3-1 ku garaacday kooxda kubadda cagta Roma. Ilaa Inter waa kuwii Serie A qaatay, kuwaas xoog badnaa, laakiin waxaan isha ku haynay booska Champions League. AC Milan iyo Turin baan cawsha ku haynay. Maxaa dhacay mataqaan? AC Milan 7 gool ayay Milan ku adkaatay. Waryahay Milan wallahi sanadka soo aadan Champions League baa iga go'an bay leedahay. Europa League waa diiday Milan inay aado. Yacni Milan inay ciyaaraha u dhiman badiso bay doonayaan si Champions League ay isugu soo qayb galaan xagga dambe. Waliba waxaa isha lagu hayaa ciyaaraha Milan, Atalanta, Juventus, maadaama boos kale isku hayaan iyo xataa Napoli. Marka Milan 7 gool bay ku dhufatay kooxda Torino, guul weyn bay gaartay, halka Juventus 3-1 ay ku garaacday Sassuolo. Sassuolo bay ku garaacday. Ronaldo ayaa gool dhaliyay, Dybalana gool buu dhaliyay. Ronaldo 100 gool buu gaaray habeenka, halka Atalanta Benevento ay garaacday runtii. Taas waxay ka dhigantay weli meeshii baa lakala joogaa. Haddii marka Milan iyo Atalanta ay ciyaaraha soo aadanay badiyaan ka hor kulankoodu, taas waxay ka dhigan tahay Milan iyo Atalanta way xaqiisteen booskooda Champions League. Maxaa yeelay ciyaarta ugu dambeysa xataa labadooda haddii iska kala badiyaan, xataa Juventus kolley khamiis leyn bay noqon doonaan. Maxaa yeelay labadoodu way ka rikoor fiican yihiin kuwan. Markay Juventus iyo Milan ay ciyaareen, Milan ayaa 3-0 ku garaacday kuwa kan ee Juventus, halka iyagu 3-1 kusoo badeen lugtii kuwaad. Atalanta markay ciyaareen, marna Atalanta bas, marna hala la galay. Marka Juventus waa laga fiican yahay koorka head to head iska hor imaanshuhu waa laga fiican yahay kuwaas, kuwa baan caawinaya labada kooxood. Marka habeenkii weynaa baa soo dhamaaday. Haddaan u eedno Italy, Ronaldo ayaa dhaliyay 100-kiisii gool ugu horeeyay kooxda Juventus. 100 gool ayuu cajuus u xiray, meel kastuu tago isagu 100 gool buu gaaraya. Maxaa yeelay isagu waa Mr Lama Joojiye. Ronaldo means goal, buuq ma rabna micnaha. Haddaan magaciisa kuu sheego, waa Mr Lama Joojiye. Hadduu gool dhalin wuu dhimanayaa. Meel kasta gey, asaga wuu farinaya goolasha. Means goal, asagu waa goal after goal after goal, wuu dhalinaya, wuu dhalinaya, wuu dhalinaya. Cristiano Ronaldo marka 100 gool ayuu hadda ka dhalinayaa saddex wadan oo kala duwan iyo ka badan buu ka dhalinaya runtii. Manchester United buu u dhaliyay 118 gool. Real Madrid u fardhiyay, Jawaan Jawaan buu u fardhiyay, wuxuu u dhaliyay 450 gool. Portugal buu u dhaliyay xitaa 103 gool wadankiisa. Xataa Juventus buu u dhaliyay sidoo kale 100 gool. Ronaldo inaba caadi maahan ya, saddex kooxood iyo hal wadan ayuu boqol boqol u tiiriyaaqay. Lugaha ma laga goynaahay odaga habal iska caayo maalmaha qaar oo cumdiis lama haysan karo. Weliba Cristiano Ronaldo wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay Juventus taariikhda oo 100-kiisa gool ugu horreeyay Juventus ugu dhaliya saddexdiisa ciyaareed ugu wareegay kooxda. Saddex ciyaareed bis buu kooxda joogayaa, still 100 gool loo fardhiyay. Waa in ka badan ciyaartooyga Juventus soo maray. Raggii soo maray Juventus saddex xilli ciyaareed 100 gool kuwan weligood. Xataa fiiri, Cumar Safiori afar xilli ciyaareed bay ku qaadatay, Roberto Baggio afar xilli ciyaareed bay ku qaadatay, ninkii la oran jiray Michel Platini afar shan xilli ciyaareed bay ku qaadatay. Ninkan waa nin khatar badan, madax fudeed qabaa, gooshu waa loo fudud yahay. Midda kale ogow, Dybala iyo Ronaldo maalin dhawd way sharatameen. Dybala wuxuu yidhi, mataqaanaa, Ronaldo anigii adig 100-ka ninka ku hormaro. Dybala markaas hal gool u dhinaa, Ronaldona saddex gool ba u dhinay.
Ronaldo ayaana ku hormaray 100 gool. Maxay intuu Dybala goolka 100aad dhalin Juventus u dhalin ayuu Ronaldo goolka 100aad ku hormaray. Maxay Ronaldo ma gaari kartay? Ronaldo inaba caadi maaha. Midda kale, Juventus odaga iska caynaya mooyaane, war waa ninka ugu khatarta badan Serie A u tagay, ninka gool badan ninka ma jiro. Midda kale u fiirso, hadda waxaa lagu leeyahay markuu Ronaldo yimaado Juventus, Dybala wuxuu lahaa 68 gool. Markuu Ronaldo imaanaya Juventus, Paulo Dybala caaw 100 ka gaaray. Ya Ronaldo 100 gaaray, mogtahay? Dybala caaw 100 u gaaray. Sharadkiina Ronaldo ku guuleystay, maxaa yeelay 100-ka waa laga hormaray Dybala. Isagoo markuu hal baa u dhineed Dybala, ya Ronaldo saddex u dhineed, waa looga hormaray 100-ka. Kadib caaw isna isla caaw u dhalay isna 100-kiisa. Midda kale ogow in Juventus hadda joogo waxaa ku dareemaysaa Dybala 68 gool ayuu lahaa markii Ronaldo kooxda imaanayay, Ronaldona eber gool buu lahaa. Hadda fiiri Juventus, Ronaldo 100 uu haystaa, Dybalana 100 gool buu haystaa. Ragis celis lama rabo ciday, cimaamadaha ceenkaasoo kale lama haysan karo. Waxaan waa mashiin, waa gool, waa gool, waa gool, waa gool. Ya dadkii 68 ninkii lahaa 100 100 cabal la taagan yahay. Ronaldo baabuurkii iska gadambeeyey weeyaan, hadduu soo baxa haddana wuu soo kaaga hormaraya meelaha dhan. Milan Ante Rebic ba isha ayaa la wada amaanaya. Ante Rebic caawa todoba gool la dhalinayay, wuxuu dhaliyay hadrigiisii ugu horreeyay F ayuu dhaliyay kooxda AC Milan, uu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Torino. Ante Rebic nin caadiya maaha. Haddaba kala horanta Serie A sidii baa kala joogaa. Milan Atalanta waxay leedahay booska labaad 5, Milan 25, Napoli 23, Juventus 22, still booska khamiisleeda ku jirta. Caawa booska khamiisleeda ka qoorinaya runtii waa kaayo. Xataa waxaan arkayay Paris Saint-Germain oo yacni mar dambe ku adkaatay, ka adkaatay kooxda kubadda cagta Montpellier rigoorayaal 5-6 ah, waxaanay sida ku gaaray PSG Coupe de France finalkiisa. Asxaabtay, nabadgelyo. Arsenal nin walbo iswaalo waabaya loo hela, waabaya helaaye. Nin walbo iswaalo Arsenal loo waco, horay iyo gadaal loo maray. Ka war cimad aan garabka lagu haysan karin Arsenal ay. Nabadgelyo.